Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golayaasha kala duwan ee qaranka iyo heer gobol iyo heer degmo, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Adna University, ardayda qalinjabinaysa, kuwa aan weli qalinjabina dhiganaya, waalidiinta, bahda saxaafadda, safaaradaha iyo marti sharafta kale ee xafladda quruxda badan isugu timi, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ereyga aynu halkan isugu nimi waa inaynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno oo aynu dhiirigelinno ardayda maanta qalinjabinaysa, 300 iyo ka kor ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Edna Aadan University. Waxaan idin leeyahay adeer iyo abti iyo awow, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay tacliintiinna ha idinka dhigo midaa ku anfacdaan naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiinna iyo diintiinna iyo dalkiinnaba. Jaamacadaheennu, maasha Allahu, ay jaamacaddani ka mid tahay, jiilkaa quruxda badan ee aqoon-yahanadaabay inoo soo saartay, ma ayay inoo soo saareen. Maalin walba tallaabaynu qaadaynaa. Waxaa nagaga nasiib badantihiin idinku, jaamacadihiibaa ayaa idinku yaalla kollayba meel ka dhow meeshii ay noogu yaalleen markaan annagu jaamacadda dhiganaynay, oo jaamacaduhu waxay ku yaalleen magaaladii caasimadda ahaydee ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, oo aynu berigaas ku jirnay, oo ay ahayd xaalku markaa wuxuu ahaa ama jaamacad doono oo 2500 oo kilomitir ka doono, ama dee iska shaqayso oo markaad secondary ka baxdo meelahaagan wixii aad calfato eego. Laakiin imika in badan oo idinka mid ah, inkastoo weli jaamacadaheennu aanay dee meelo badan wada gaadhin, in badan oo idinka mid ah ayaa isagoo gurigu ku dhashay ku nool, iskuulka albaabka ku xigana intuu ka qalinjabiyo, jaamacad ku dhowra ka qalinjabiya, isla meeshaana shaqo ka hela. Runtii waa nasiib aada u wanaagsan oy tahay in lagu ducaysto, waana wax Ilaahay looga mahadiyo inuu Ilahay ugu ducaysan, Ilaahay noo siyaadi. Markaa dhalinyarada soo koraysa waxaan leeyahay, markaa aragtaan cid wax dhaliilaysa ama siyaasiyiin wax kala riixanaysa, ha run ha u qaadanina oo maskaxdiinu yaanay dalkiina idin nacsiyin. Dad siyaasiyiina oo isle sidaasaa malaha meel ugu gaaraya isle waxa jaamacadaha, laakiin weli waajibaad badan oo kalaa saaran. Waxaynu doonaynaa in ay cilmi baadhis intay sameeyaan ay nagu hagaan shanta sanee soo socota Somaliland maxaa mudnaanta u ah, shanta kusii xiga maxaa u ah, shanta ku xiga maxaa u ah, iyagoo meel kasta gelaya, caafimaadka, maxaan ku idhaahdaa, dowlad wanaagga, nabadda, wax soo saarka, shaqo abuurka, ay noo galaanoo jaamacaduhu ay ka mid noqdaan cidda go'aanka waddanka gaadha oo ay taladooda lagu meel maro. Waxaa kaleynu doonaynaa inay jaamacaduhu way og yihiine aynu ku adkayno inay maalin walba soo badanayaan ardayda secondary ka qalinjabinaysa jaamacadda doonaya. Sanadkan waxaa imtixaankii secondary-ga u fadhiistay 11,000 oo arday. Ka soo socda waxaa u fadhiisanaya 15,000. Ka ku xiga waxaa u fadhiisanaya 20,000 oo arday. Saasay u soconaysaa. Primary school waxaa dhigta maanta 305,000. Dee markaa 10 percentiga hadday ku socoto, 350, 400,000, intaan 10 sano la gaadhin ayay gaadhi doonaan. Haddaynu sii saadaalino baa laga yaabaa inay milyan gaadhaan, waayo da'da imika primary school ahi milyan way gaadhaysaa, laakiin waanay wada dhiganin sababo kala duwan awgood oo ay wasaaraddu ay ka shaqaynayso oo mudnaanta ay siisay. Intaa kadib waxaynu doonaynaa inaynu nidhaahno ardaydaa qalinjabinaysa, horta magaca qalinjabinta mala inagoo bedelaa la qaatay oo nidhaahda qalin kor, nidhaahnaa oo nidhaahna qalin kor, qalinkii baa kuu koree, maad kala jabin qalinkii ogow.
Waa tii inantii halkan ka haysta Ilaahay daya lahayd. Ma dhammaato aqoonta caafimaadku, aqoontoo dhan baan dhammaanin, laakiin ta caafimaadku way ka duwan tahay. Waxaynu gaari doonaa insha Allahu in macallimiinta waabanu ku bilowno liisa balas inay macallimo afartii sanaba mar dhacaya, oo ay tahay macallinka ku dhiirigelinaya inuu xirfadiisa macallinimo sanad walba wax ku daro, haddii kale uu liisankaasi ka dhacayo. Sidaasoo kale dhakhaatiirtuna liisan dhacaya oo dabeetana si loogu dhiirigeliyo inuu sanad walba aqoontiisa wax ku daro. Waxaa kaloo aynu ka rajaynaynaa qofka aqoon-yahankii qof diinta ku dhaqma inuu noqdo. Cilmigu markaad sii korodhsataba, caafimaad markaad barato iyo markaad barato cilmi kaleba, fahanka aad diinta fahmayso way kuu sii siyaadinayaan, way kuu sii siyaadinayaan. Imika beri dhaweyto buu biologygu gaadhay, ayaa biologyga theoryga lagu toddobada stage ee ilmaha yari maro. Qur-aankana dee goormay ku jirtay? Suma nudfati suma calaqati waxay ku jirtay 1400 oo sano ka hor. Marka fahankeenna diinta unbaa sii kordhaya markaynu cilmi yeelanee. Cilmigii diintu wuu dee xilligaasaa laynoogu sheegay. Waxaynu doonaynaa oo kale qofku inuu han sare yeesho oo aanu hankiisu meel soka kaga dhicin. Inta aqoontaadu leeg tahay waa inuu hankaagu gaadhsiisnaado. Samada waa ta xidigta waa beri loo tartamayo ee biyaha laga raadiyo, Mars loo tartamo. Waa tii Marwa Adna Aadan tiri imika markay maamaadii inoo sheegayseen, "The sky is the limit." Cirka unbaa ku xadidi karaa, cirkana dee waad sii soconaysaa un, weligaaba hawadaad kusii jiraysaa. Waxaynu doonaynaa qofka go-aankiisu inuu xoog iyo xaqiiqo ku salaysnaado aqoon-yahanka, oo aanu kutari kuteen iyo dadkaas sidaa yidhi, aanu dad uu isagu uu ka aqoon badan yahay aanay isaga hogaaminin, laakiin uu wax hogaamiye isagu. Waxaynu doonaynaa inuu saadaalin karo wax, aqoontiisu inay kuu saadiso inaad saadaaliso hadday sidaasi dhacdo sidaasaa ku xigaysa. Laxa jeclo inay dadka iyo dalkaba ugu jirto iyo naftiisaba. Qof dee dadla dhaqanka ku wanaagsan inuu yahay oo uu ka hadal wanaagsan, uu ka dulqaad wanaagsado ka aan wax baran oo aan isaguba dee u kasina fursadun baan u helin. Waxaa danta guud inuu qofku wax ku biiriye tacliintaydi tusto de inay danta guud ii baahan tahay, oo aanan u qaadan de inaan nafteeda qura wax u bartay. Ilaa Doctor Adna Aadanba way kari karaysa markay soo retire garowday, intay retirementkeedu qaadato inay iska fadhiisato oo ay meelaha ay u dalxiis tagto way kari karaysa, laakiin damiirkeedii, caqligeedii iyo waxbarashada ay baratay baa waajib kaga dhigtay in ay jaamacadda ay noo asaasto maanta intaasi ay nooga qalin jabiso. Waa inaynaan aqoontu faan inagu kordhin iyo isla weyni iyo isla qaadqaad, waayo bini aadamkuna ma jecla, Ilaahayna ma jecla qofka isqaadqaada. Qur-aankaa laynoogu sheegay, in Allahu laa yuxibu kulli mukhtaal. Qof kasta oo isqaadqaada oo faan badan Ilaahay ma jecla. Subxaana Allah. Isqaadqaadka maxaa ka mid a? Waxaan idinka codsanayaa marka aynu qalinjabinayno, qalinjabintu isqaadqaad inaanay inala gelin. Waxaad arkaysaa dad baabuur wax ku sharaxay oo lacag badani kaga baxday, oo kii danyarta ahaa ayaan haysan siduu u qalinjabinayaa? Haddaad adugu intaad gabaadhiis daba sharxato, sawirkaaga ku dhajiso, blue light cirka u rido, oo anigu aanan kari karayn oo kula kalaasna aan ahay, dee niyad jab baa igu dhacaya. Wax kasta oo isqaadqaadka iyo fakhuurkaasina waa kii la yidhi Ilaahay ma jecla. Imikaba ogaada, waxaan rajaynayaa kuwa sanadka dambe qalinjabin doonaa inay arrintaa tixgelin doonaan. Waxaan kusoo koobaya, aan doonaya hadalkaya inaan dhahdo, shaqa la'aan markuu qofku saa usoo qalinjabiyo, markaba maskaxiisa waxaa ku jira, de horta dhakhaatiirtu shaqaba malaa ma waayaane, waxaa ku jirta inaa shaqa la'aan ay ugu dhacayso. Laakiin horta shaqada adaa abuuri kara. Weliba dhakhaatiirtu way ka xajistaa, si sahlan bay u abuurayaan. Shaqa la'aanta ina haysa waxa ka badan shaqa saluugga ina haysta.
Qof waliba wuxuu doonayaa shaqa saluuggaa. Markaa intaynu iska dayno, alxamdulilah idhahdo, wixii aan helo dee horta waa inaan ku bilaabo, markaasaan kor u soconaya. Waxaan doonayaa oo kale inaan idhaahdo, kalsoonina waa inay idin kordhiso. Waxaad arkaysaa dad mutacalimiina oo waxbuu raadinayaa, shaquu raadinayaa, meel buu raadinayaa, wuxuu aaminsan yahay ilaa uu qof kaxeeyo inaanu waxba helayn. Laakiin waxaad helaysa iyo wixii lagu qadaray dee Ilaahay baa qoray. War adigu naftaada ku kalsoono oo dadaal, naftaada ku kalsoono oo dadaal, oo ha odhan war hebelo kaale ilaa aad raacdo waxba heli maaye. Isxilqaankuna waa muhiim, inaynu isxilqaano ilaa in wax lay dira uun ama aanan u qaadin waxa laga dhacaya dee inaanu aniga khusaynin. Wuu ku soo gaadhayaa dhibka jira. Wanaaggana haddii aad ka shaqaysa dee if iyo aakhiraba waxbaad ku leedahay. Wasaaradda waxbarashada iyo Adna University, Adna Hospital University, ururka dhakhaatiirta, waxaanu wada wadnay, waanu ka wada shaqaynaynay in aanu samayno school health program, barnaamij lagu daryeelayo caafimaadka ardayda waddankeenna, oo shan oo qorshaha waxaa ku jirta intii marba noo hirgasho baanu hirgelinaynaa, shantii iskuulba in qof nurse ama dhakhtara oo ardayda caafimaadkooda eega oo indhahooda eega oo xanuun kalena qabaan eega in loo sameeyo. Dee waxaan rajaynayaa in annaga iyo jaamacaddani iyo ururka dhakhaatiirta Somaliland ay arrintaasi noo hirgeli doonto. Aad iyo aad baan idinku hambaryaynayaa mar labaad iyo saddexaadba. Madaxweynihii baa jooga, markaa inaan intaa hadalka dhaafiyo ma doonayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.